رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. المطلق والمقيد ودرسي كوي تبنات من كتاب الأصول من علم الأصول، risaaladii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Dabcan kitaabka wuxuu galay ama aanu galnay fasax yar oo xajkii ahaa. Waxaanu ilaa hadda isla soo dul marnay qeybo kala duwan min usuul alfiqa asaasiyaadka ah, culumta sidan oo kale ah, usuulka iyo mantiqa iyo naxwaha iyo funuunta iyadoo la halmaashaa sidan oo kale ah. Waa funuun sida riyaadiyaadka amaba maathka ama xisaabta u qoran, oo macnaheedu uu yahay haddii darsi uu ku dhaafo kan kale ee ku xigaya fahamkiisa uu kugu adkaanaya. Waa sababta keentay in aanu mar walba ardada aanu ku baraarujinno in aanay ka maqnaanin darsiga. Taas waa mid, iyo midda labaad oo ah, saad ogtihiin, macadka Tifas ee mar dhow lasoo qadimi doono ee Towfiiq asaasay, 30-ka maade ee lagu talagalay in lagu qaato maadada qeyb bay ka tahay, oo ardada hadda maadadan qaata imtixaankan u fariista in loo xisaabi doono biidn illahi subxaana wa tacaala, aan dib dambe aan igu noqonayn. Oo sababta keentay in ardada laysla beegto amaba hal mar inay wada joogaan runtii la daneeyo. Wuxuu leeyahy musanifka raxmat ullaahi calayhi: tacriifu lmutlaqi. Almutlaq lugatan ضد المقيد، واصطلاحا ما دل على الحقيقة بلا قيد، كقوله تعالى: فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. فخرج بقولنا ما دل على الحقيقة العام، لأنه يدل على العموم لا على مطلق الحقيقة فقط. وخرج بقولنا بلا قيد المقيد. تعريف المطلق، مطلقة marka la qeexayo. Almutlaqu lugatan, marka loo baxo erey bixinta xagga luqada, ضد almuqayadi, midka la dabray waxaa ka soo horjeeda wey. Haddaad maqashid neefkaas wuu dabran yahay, waxaa ka soo horjeeda mid isagu daysan ah, aanan dabranayn, mid foofsan oo aanan xarig ku xirayn. Haddaba waxaa laga hadlaya waa maxay? Naska kanu nas meel uun ku xiran maaha, waa nas meel kasta geli kara markaad mutlaq maqashid. Muqayad markaad maqashidna halkan keliya uu ku kooban yahay. Waistilaaxan, erey bixinta xagga sharciga ah, maa weeye dalla tusiyey cala alxaqiiqati, wixii jiray tusiyey, bilaa qaydin, iyada waxba aanan lagu xirin, aan lagu dabrin. Ka qowlihi tacaala, sida Ilaahay ooraahdiisa uu leeyahay oo kale: fataxriiru raqaba, ay fa calayhi, ruuxa isaga waxaa dul saaran taxriiru raqaba, qoor xoraynteyd, min qabli an yatamaasaa, intaanay labadaa ruux isu galmoonin ka hor waxaa looga fadhiyaa qofkii isaga ah kafaaro ahaan inuu u guto inuu addoon u xoreeyo. Fakharaja biqowlina, oorahdeena aanu niri, maa dalla cala alxaqiiqati aanu niri, waxaa halkaa ka baxay ama ku baxay alcaamu, caamkii ma soo gelayo, liannahu yadullu cala alcumuum, wuxuu tusinayaa wax guud ahaaneed, laa calaa mutlaqi alxaqiiqati, xaqiiqada iyadu ma tusinayo faqad keligeed. Wa kharaja biqowlina, marka aanu leenahay bilaa qaydinna, waxaa ku baxay Almuqayadu, kii isagu muqayadka ah baa baxay. Haddaba musanifku almutlaq walmuqayad wuxuu kitaabka ku soo arooriyey markii uu ka soo baxay alcaam alkhaas. Maxaa yeele alcaam alkhaas iyo almutlaq walmuqayad aad bay isugu dhow yihiin. Saa darteed aad bay ugu adkaataa in fara badan oo talabat alcilm inay kala saaraan. Hase ahaatee qofkii u koorgala qeexitaanka culimmadu ay bixinayaan iyo tusaalooyinka kala duwan ee iftiiminaya ma huwa almutlaq walmuqayad wama huwa alcaam alkhaas, wax ishkaalah amaba lagu wareerayo meeshii markaa ma yaalaan. Dib dambe ila milicso qeexidii culimmada ay lahaayeen caamku muxuu yahay: allafdu alcaamu aw alshaamilu lijamiici afraadihi bila xasr. Waa lafdi waxba aanan koobin, yani bimacnaa bila xasrin buu u wada gaaraya. Mutlaquse waa maxay? Iyadoo afraaddii dhan uu gaarayo, laakiin fardan mucayanan buu la beeganaya oo mucayan aanan ahayn. Saa darteed waxay yidhahdaan baabulcaami marka la joogo waa shumuuli cumuumi, haddaad doonto cumuumi shumuuli leh. Marka mutlaqa la joogan waa cumuumi badali. Mathalan, mithaalka wax kas ku caddaada, laba arrimood aan ku kala duunno. Waa midoo caamku takhsiis baa soo gala. Takhsiisku waa maxay? Exception. Intaasoo dhan waxaasaan ka doonay hebel iyo hebel mooyaane, takhsiis baa soo gala. Laakiin waxaan nala jeedaa istitna soo gala. Caamku waxaa soo gala takhsiis oo istitna ah, laakiin mutlaqa marka la joogo istitna ma soo galo. Mithaalkan ku caddayn doona. Mathal, waxaan ku yidhi akrim aaliba, ardayga maamuus. Ama waxaan yidhi acti aaliba hadiya, ardayga hadiyad siiya. Aalib markaan idhaahdo, idinkoo dhan maxaa tihiin hadda? Alaba, soo ma? Idinkoo dhan maxaa tihiin? Alaba. Haddaan idhahdo marka acti aaliba hadiya, maxaa meesha ka dhalanaya? Arday walba ee qaacadan fadhiya ee darsiga dhegaysanaya, qeybka ah fasalka usuul fiqiga, in la siiyo maxay? Hadiyad. Laakiin haddaan siiyo Maxamed iyo Cali, haddaan siiyo oo inta kale aanan siin, ma oofiyey oo ma ka soo baxay amarkii? Ma ka soo baxay? Maya. Ila waxaa la acta aaliba, qof kastoo title kaa wata ee ardanimada ay ku dhabowday amaba arday ah, waa inaan hadiyadii siiyo. Halkaa miyana dhacay? Ayib. Laakiin haddaan ku idhahdo akrim taaliban amaba acti taaliban hadiya, arday waxaad siisaa hadiyad, waan soo baxay, Yuusuf baan idhi ho, hadalkii ma oofiye? Ma ku khasbana arday kale inaan siiyo? Kuma khasbani. Waa sababta marka uu leeyahay cumuumku jamiic alafraad waa inuu wada gaaro, halka mutlaq uu yahay badali, bimacnaa hal haddii la siiyo hadiyaddii ama ikraamkii la siiyo, inta kale kuma khasban. Waa fahmna soo macnaha way macnaha ay culummadu ay tilmaamayaan. Way arrinka labaad, caamka waa khasisi karnaa ama istitnaa soo geli kara. Ilahi wuxuu leey ina alinsaana lafii khusr. Ina alinsaana, insaan oo dhan haa, lafii khusrin. Istitnaa soo geli kara, waxaa le ila aladiina aamanuu. Marka alinsaan yaa soo galay? Bini aadam oo dhan soo maa? Ila aladiina aamanuu waa ka soo reebay. Laakiin marka aan joogo baabulmutlaqi istitna suurtagal maaha. Haddaan idhaahdo ina insaanan khaasiran, insaan khaasira, ma ka istitnoon karaa? Maya, kama istitnoon karo, ilaa inaan ula jeedo mooyaane insaan sifada leh. Halkaana istitnaha munqatic buu noqonaya, muttasil ma noqonayo. Haddaba marka waxaan leeyahay gunaanadka, caamku Waa jamiic alafraad. Haddaan ku idhaahdo acطi alطalabata ama acطi alطaaliba hadiyatan, waa inaan ka wada safo. Halka mudlaqa uu yahay badali, mid haddii uu ku dhaboobo kan kale inaan lagaga baahnayn. Halkaa marka waa qeybtii tacriifkii mudlaqa ah. Amhilo fara badanoo noo iman doonta insha Allah. Mudlaqa haddana dhan kaleu sheekha iska taagay, wuxuu yidhi wuxuu ka soo horjeedaa muqayidka. Oo muqayidka waa maxay? Yani mathalan laa yadullu ila cala xaqiiqati shayi faqad bilaa qayd, waa tan soo tilmaan. Yani mathalan hadda haddaan idhaahdo insaan, ma insaan gaara noola jeeda? Xayawaan, dirham, dinaar, bayt, daar, maxaa noola jeeda? Wax gaara miyaa noola jeeda? Ulama jeedo. Waxaasoo dhan mudlaqa lagu magacaaba. Maxaa yeelay yadullu calaa xaqiiqa shayga kan. Xaqiiqa meesha maxaa loola jeedaa marka? Waa shaygan jiritaankiisa, wujuudu daarin, wujuudu beytin, wujuudu dirhamin, wujuudu insaanin, wujuudu xayawaanin, intaasaa looga muraadaya. Marba haddii daartii ay jirto, daartay doonta noqoto, daartii Cumar, daartii Cali, ma yahimni. Mar hadduu insaanka uu jiro, insaan insaankada ma yahimni. Waa shay jiritaanka shayga. Waa fahamna sooma? Hadda mathalan amhiladaan u baxna marka. Tacriifu lmuqayadi, muqayidka marka la qeexayo, almuqayadu qayada fulanun ishay, wixii buu xirxiray. Qayd waa xariga, waa la dabray, waa la xirxiray. Maa jucila fiihi qaydun min baciirin wa naxwi, oo wixii xarig lagu xiro, rati ha noqdo la dabray iyo wixii la halmaado. Waistilaaxan, erebixinta sharciga ah, maa dalla cala alxaqiiqati, xaqiiqada waxaa ku tusiya, biqaydin, qayd wey, shaygii buu tusmaynayaa laakiin wuu xiray. Ka qowlihi tacaala hadda fataxriiru raqaba. Waxaanu ka hadlaynaa qof kafaaro lagu leeyahay. Qofka waxaa laga rabaa raqaba. Raqaba waxaan soo tilmaannay in loola muraadayo, walidaalika hadda waxay u qoran tahay sida mu'anadkii oo kale, dhadig ma aha. Raqaba haddaad maqashid, dhakari untha waa loola jeedaa, waa addoon iyo addoon, miday doonto ha noqoto, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, xoraynteed baa laga rabaa. Ilahay marka wuxuu yidhi mu'mina, faqaraja biqowlina qayd, waxaa ku baxa almutlaq. Mathalan hadda haddii raqaba yaa laga wada, yani ilahay wuxuu yidhi addoon xoree buu yidhi. Okay, kafaara gud baa ku saaran, addoon xoree baa lagu yidhi. Ayi waxda hadduu dhegta soo qabto, ama ha noqoto miduu isagu leeyahay labiyo dhadigba, ama waa addoon cid kale ay leedahay labiyo dhadigba, hadduu xoreeyo kafaaradii ma ka gudantay mise kama gudmin? Ma ka gudantay? Ha, maxaa yeelay way gudmaysaa. Wuxuu noqonayaa qof muxuu aha mutamathil biamri illahi jala wacala. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi fataxriiru raqabatin mu'mina, mu'minada maxay tahay? Waa sifa sooma? Waa la qayday. Marka markii hore raqaba marka la yidhi waxay noqon kartay raqaba mu'minada iyo raqaba kaafirada, soo ma? Ay addoon hadduu xoray mu'min iyo gaalba way ka gudi lahayd, soo ma? Laakiin markii la raqabatin mu'mina markii waa la qayday. Raqabo kasta kafaarada kaa ma kaa gudaysa eh, waxaa kaa gudaya raqabada inay mu'minad noqoto. Waa la qayday. Marka hadda maalan waxaan yidhi akrim taaliban, soo arday walba maa, akrim taaliban mujtahidan markaan idhaahdo, ardayga kasuulka ma soo gelaya? Ma soo gelaya ardayga kasuulka? Ma soo gelayo. Idan mutlaqi waa la qaydi karaa, sifo kalaa lagu xirayaa si markaa downsizement lagu sameeyo shaygii loo soo ururiyo. Waxaa kaloo jira iyadana caamku isagu cumuum ha muujiya, nacam, laakiin calaa mutlaq alxaqiiqa maaha. Mathalan hadda mithaal waxaa jira, mathalan alrijaalu aqwa min annisa, kaasaan dooranaya. Adka haddii la yidhaahdo feminismki iyo buuq kala imanaya. Alrijaalu aqwa min annisa, ila xaqiiqaan diidi karna maha, sooma? Ragga waa ay ka xoog badan yihiin dumarka.
Marka physical laga hadlayo, physiology ahaan marka loo hadlayo, yaa xoog badan, ragga iyo dumarka marka laga hadlayo? Ayib, waa xaqiiqad sooma? Laakiin ma diidaynaa inay jiri karta haweeney karatay baratay oo biro qaad qaaday oo ninka ka xoog badan? La diidaya inay jiri karto? Soo hadda ma buuxdo kuwa markii one minute kaaga takhalusaya jira, sooma? Ayib, nafs shay iyadoo saa ay jirta haddana ayaa waxaan leenahay markaan ka hadlayno xaqiiqat arijaal baan ka hadalnay, jins arijaal baanu ka hadalnay, laakiin cumuum arijaal maaha. Waa fahmay soo ma? Xaqiiqat arijaal maaha, laakiin cumuum arijaal maaha. Oo maanta haddii la yidhaahdo mid mid ha loo soo qaado, isku mid maaha. Hadalkaa waana dhacay, soo ma? Hadalkaa waana dhacay. Idan macnaha way macnaha la tilmaamay markay taagantahay. Hadda mathalan haddii la yidhaahdo altaabicuun afdal min taabici taabiciin, taabiciintu way ka fadli badan yihiin min taabici taabiciin. Taabiciintu waa qolihii saxaabada arkay, taabici taabiciinna waa qoladii arkay saxaabada taabiciinta arkay, sooma? Laakiin soo ma dhici karta taabici taabiciin ka fadli badan min xaysu alcibaada, min xaysu alcilm, min xayth taabici ka fadli badan? Soo ma dhici karta? Waa dhici kartaa marka. Laakiin aniga waxaan ka hadlay bayaani alxaqiiqa, waa jins baan ka hadlay halkaa. Marka waa meeshay ku kala duwan. Laakiin mithaalka aadoo adeegsanaya saxaabada ho adeegsan buu dhihi jiray Bin Cuthaymiin, oo ha dhihin mathalan taabiciinta afdal ama saxaaba afdal min, yani taabiciin afdal min asaxaaba iyo cagsiga ha keeni. Maxaa saxaabada cid la tartami kartaa ma laha. Haddaba muqayadkii markaan u baxno, muqayidkii mithaalkaasaan hadda aanu bixin. Marka kelimata mu'mina waxay iyadoo noo qayday baabkaasay noo qayday. Mathalan haddaad u fiirsatid, waxaan ku idhi ictiq alraqabata almu'minata, ay ictiq raqabatan mu'minatan, maxay u kala duwan yihin? Haddaan ku yidhahdo ictiq alraqabata almu'mina, takhsiis wey, caam baan khasisay. Laakiin haddaan ku yidhahdo ictiq raqabatan mu'minatan, maxaan qayday? Mutlaq baan qayday. Halkaa isaga kaa darmi. Waxaan ku yidhi mathalan laa tuctiq raqabatan kaafira, takhsiis walaa qayd? اللي يقولون قيد يرفعون يدين. Haye, yaa qayd yidhi? Kow, laba, saddex, afar. Yaa takhsiis yidhi? Kow. Maxaa takhsiis ku tiri?
Kufrigaa takhsiis noqonaya horta awalan horta
Leesh?
Jumladan horta waa caam marka ugu horeysa.
Haye, caam, haye.
Soo cumuumkeeda waxay tusayaa annafyu fi siyaaq annakira, annakira fi siyaaq nafyi ayaa
May, ninkaa waa wuxuu soo aqristay kitaabka hore usoo aqriya ma malaynaya. Maxaa yeelay annakira bacda annahyi, nakiro haddii ay nahyi ay daba dhacdo, ila nahyiga waa maxay? Laa tactiq, sooma? Nakiradana waa maxay? Raqaba. Haddii nakira ay dhacda bacda annahyi, cumuum bay jumladu faa'iidaysaa. Ma fahamte? Wahada laa yarid ila cala alcumuum. Idan jumladan waxaan leenahay takhsiis weeye, maaha qeyd maaha. Mathalan waxaan ku yidhi akrim talabatan mujtahidiin baan idhi. Talaba waxay noqonaysaa akrim talabatan mujtahidiin, maxay noqonaysaa? Talaba mutlaq. Mujtahidiin maxay noqonaysaa? Qeyd. Maxaa yeelay mawduuca hadda sooma. Mathalan waxaynala joogaa 10 arday mujtahidiina, yacni haddii aan saddex ka mida siiyo jaa-izo ama abaalmarin aan siiyo, jumladii lay farana ahayd ama fariintii lay farana ahayd akrim talabata almujtahidiin, saddex ka mida aan siiyo, amarka ma hogaansamay? Ma hogaansamay? Waan u hogaansamay, waa haddii ay yihiin. Okay, laakiin hadduu caam ahaan lahaa uma hogaansameen ilaa 10-ka aan ka wada simo. Waxaan malaa amhiladaa tirada badan inay wuxuu noo soo dhoweyn karto. Qowluhu jala wacala fi lqur'aan, ilahi muxuuna yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilahi muxuu yidhi?
Ilaahay wuxuu dadka ku leeyahay inay beytkiisa u xajiyaan. Kadib waxaa la man istataaca ilayhi sabiila. Man istataaca takhsiis mise qeyd? Takhsiis. Maxaa takhsiis ku tiri? Cala annaasi cumuum buu ku soo aroora, sooma? Walilaahi cala annaasi, dadkoo dhan. Markaas waxaan ka soo reebay bedelkii man istataaca, ciddii kari kartaay ee nooligii iyo caafimaadkii physically and financially fit ah oo ka bixi kartaa laga rabaa. Marka la yidhaahdo idan takhsiis baa lagu magacaaba. Waxaan rabaa amhiladaas oo dhan waxaan u keenaynaa inaanay isaga kaya darmin mutlaq iyo caam iyo khaas iyo muqayad. Alcamalu bilmutlaqi, ku camalfalka lagu camalfalay mutlaqa aan u baxna. Marka baabkan aan hadda u baxaynaay isagaa muhiim u ah, waa muhiim.
Su'aal: markaa dhahday laa tuctiq raqabatin kaafira, ma ka dhigan tahay marka haday tahay takhsiis ay tahay, yani qofka haduu waxba ictaaqin ama yani ma fahmin taas kayf tahay?
May, waxay caam u noqotay siyaaqa samaysankiisa hadda ka duulaynaa, oo haddii maanta aanay ahaan lahayn maalan laa tuctiq haddaan ka laada haddaan ka saari lahayn, waxay noqon lahayd mutlaq iyo muqayad. Laakiin laa tuctiq nahyi hadduu yimaado, nahyigan uu ka daba dhaco nakira bay waxay dhahaan alfaad alcumuum weya.
Ama laakiin macna ahaan maxaa isbedelaya?
Waxaa isbedelaya maalan laa tuctiq, ha xorayn, raqabatan, ha xoraynin, kaafira, way camimtay. Meeshaa ku aragtid ma xorayn kartid, ama waddanka ha joogto ama meel kale ha joogto ama adiga laha ama meel kale ha joogto, waan camimay, soo ma? Marka meel kastay gashay. Maxaa yeele nakira bacda annahyi tacmiim bay faa'iidaysaa usuuliyan, lugawiyan, meel walbaba. Marka meelaan aadi karaa mala, waa in wax laga soo reebay ahayd, marka suurtagal maaha. Haddaba yajib alcamalu, waxaa waajiba in lagu camal falo bilmutlaqi calaa itlaaqihi, bilmutlaqi kii la sii daayey oo meelba aanan lagu dabrin, calaa itlaaqihi sida loo sii daayey waa in lagu camal falo, ilaa bidaliilin inuu jiro mooyaane daliilo yadullu tusinay calaa taqyiidihi in la dabray, in meel lagu xiray. Inuu yidhaahdo daliilkan ayaa qeyd keenay inaan hela mooyaane sidiisaan u daynaya. Lianna alcamala, maxaa yeelay ku camalfalka binusuusi alkitaabi waasunnati, kitaabka qur'aanka iyo sunnada nusuusta ku soo aroortay in lagu camalfalo waajibin wey, calaa maa taqtadiihi, sida ay u tusinayso ama ay keenayso dilaalatuha, waxay tusinayso, calaa maa taqtadiihi, sida ay keenayso dilaalatuha, tusmadeeda. Aayaddan waxa ay tusay sida ay tahan u qaadanaya, xadiidkan wuxuu i tusiyey sida uu yahaan u qaadanaya, xataa yaquuma daliilun, ilaa uu ka hinqado ama uu ka yimaado oo ka qumo daliilo calaa khilaafi dalik, arrinkaa arrin ka duwan oo weydaarsan markuu yimaado. Yani bimacnaa aayad baa timid, idlaaqi bay faa'idaysay, ulama ordayo, ma dhahayo marka waa muqayid. Caam bay faa'idaysay, ma dhahayo waa khaas. Waa inaan hela aayad idlaaqi ka saarta taqyiid keenta. Haddii qur'aanku yidhahdo raqaba uu yidhahdo, inaad adiga i tirahdo mu'minad xoree, daliilaan kaaga baahana. Maxaa qur'aanka raqaba u yidhi, mu'minad inaad ku qaydi daliil baan u baahana. Aayaddu saaba i tiri, xadiidku saaba u yidhi. Waa fahmay, soo ma? Naski caam buu usoo aroor, inaad takhsiis tirahdid oo nebigu gaar ku yahay ama saxaabadu gaar ku yahay, daliil baan kaaga baahana. Faman iddaca alkhusuusiyata facalayhi albayaan, halkay dhihi jireen culimmada. Waa fahmay, soo ma? Wuxuu leeyahay marka haddaba waidaa warada, hadduu soo arooro kanaan in yar bayaaniyo mathalan amhilada wax walba ku caddaadaan. Mas'alat jawaaz almasx cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo. Almasx cala alkhufayn soo caam ma? Waxaan ujeeda soo mutlaq ma? Masaxa soo lama dhihin, laakiin quyuudaad baa jira, soo ma? Quyuudda waxaa ka mid a kow, marka aad khufka masaxaysid waa inaad gashataa labadii khuffayn iyadoo lugahaagu ay daahir yihiin, soo ma? Adoo weysaystay. Quyuud baa jirto, alxadath alasqar keliyaad u xiran kartaa. Quyuud baa jirto, musaafirkuna wuxuu leeyahy 3 habeen 3 maalmood, kanagna wuxuu leeyahy habeen iyo maalin, soo ma? Ayib, nin baa i yimid, wuxuu yidhi khufeynka la sheegay waa inaanu dildilaacsanayn, waa inuu khufeyn cusub yahay, waa inuu ahayn sigsaanta samarka, waa inuu noqdo kan winterka.
Waa inuu midabkiisa buluug noqdo, waa inuu cagaar noqdo. Su-aala imanaysa marka, waxaan leeyahay aniga waxaan ku taagana asalka mutlaq masal khufeyn baa layidhi, quyuuddiina waa ii caddan. Quyuuddan kale adiga aad wadatood leedahay waa inaanan khafiif noqon oo ay adkaadaan, waa inaanan buluug noqon oo cagaar ay noqdaan, waa inaanan dildilacsanan ay cusboonaadaan. Markaad ileedahay adaa daliil lagaaga fadhiya. Marka waa fahmna sooma? Liannanii eesh waxaan ku taaganahay calaa annusuusi calaa itlaaqiha. Qofka qeyd sheegay isagaa daliil looga baahan. Masalada mayna dhacda, isagaa daliil looga baahan. Wahaakada dawaaley, amhilada kalena waa sidaas oo kale. Mathalan masalo kale iyadan caama jirta. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Musaafiriin haddii aad tihiin waxba kuma jabna inaad salaada gaabisaan. Ilahay wuxuu yidhi haddii aad musaafiriintihiin salaada gaabiya. Su-aal marka, ma haynaa nas ina leh safarka salaada lagu gaabina waa inuu noqdo intaasoo kilomitir, intaasoo arifoof, intaa naskaa ma haynaa? Ma hayno wax taqiida, ma hayno. Keliya waxaa jira hal xadiid oo ina leh nabiga sala allahu alayh wasalam idaa kharaja masiirata halaathati amyaal, nabiga haddii socod gaarsiisan 3 mayl ama 3 carifoof markuu nebiga uu socdo qasara salaa. Xadiidkan waxaan leenahay xikaayatu ficlin wey, nebiga ficilkiisuu ka hadlaye, taqyiid maaha. Waa fahmna sooma? Saa darteed marka waxaan leeyahay safar kasta ee la dhihi karo waa safar, mar haddiiba innaga aan u naqaan dadkeenan deegaanka degan in meesha ado laga soo laabto inay safar tahay, salaadiina waan gaabinayaa, haddaan doono waan jamcinayaa, safarkiina waan ku soomi, waan ku afuri karaa. Haddaad tirahda maya, safarta salaada lagu gaabina waa inay noqoto 80 kilomitr, haddaba daliil ii keen, maxaa qayday? Haddaad dhahda nebiga calaa thalaasati faraasiqna xikaayatu ficlin weeye, taqyiid ka faa'iidi mayaani. Mithaal kale dhan kale u booda. Ilahi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid. Waxay kaa waraysanayaan arrinka la xiriira xaydka, war ka fogaada, waa ade. Ayib, culamada qaarkood ba waxay ku qaydeen muddada xaydka gabadha uu ku dhici karaa waa yowm waleyla. Taqyiidkaas nas ma haystaan? Nas ma haysto. Culummada ina tiri laba xayd walbaba waa inuu 3 maalmood u dhexeeyo, wax nasa ma haystaan? Taqyiid ma haystaan, wax qaydaya markaa male. Waxaan leeyahay marka in alla intii xaydkaasu la hayo waa xayd, muddadiisu ha dheeraato ama ha noqoto mid ido dheer ha dheeraato ama ha gaabnaato, taqyiidkan adiga iga dabooda an yakuuna an yakuuna an yakuuna waa fuqaha iyo waxay ka fahmeen, laakiin naska kuma hayo. Halkaa meena dhacda. Haddaba meesha marka waxaan kala bixinaa mas'alada iyada. Walidalika Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi waxaa jirta risaale uu iska leeyahay ee Sheekh Lislaam Ibn Taymiya lagu magaca Axkaam Asafar, runtii uu masaa-ishaas oo dhan uu kaga hadlayo. Innagana dabcan haddaan nahay dad mu'miniina, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu nagu addoomaystay wixii markaa kitaabkiisa lagu sheegay. Qof bini aadama markaa wuxuu sheegay maaha. Masaa'il waxaa jirta mathalan afar xaaladood bay masaa-ishu noqon kartaa markuu khilaaf dhici karo. Qofkii inuu ijmaac khilaafo taa laga dhegaysan maayo. Jumhuurta haddaad aragtid naskii nas cad kuu muuqdo inuu khilaafay, ha degdegin ha dhihin baatil bay ku sugeen, tarayuth samee. Marxalada afaraad wuxuu noqon karaa in jumhuurta aa waafaqdid. Marxalada kale wuxuu noqon karaa inay ijmaac waafaqdid. Ilmuhim haddii noocan maa khilaaf aan dareenno, inagu markii ma degdegayno. Haddaba aan usoo laabano marka, wuxuuna leeyahay marka mithaal: waidaa warada, halkaanan ka tegi, hadduu soo arooro nasun, hadduu soo arooro mutlaqun oo isagu daysan ah, wa nasun uu soo arooro muqayadun isagu la dabroo la xiray, wajaba taqyiidu lmutlaqi, kii daysanka ahaa in la dabro ayaa waajiba, bihi kii muqayidka ah, muqayidka in lagu dabro, in kaana alxukmu waaxidan. Shardiga dhagaha u fur. Haddii labadan mutlaqi iyo muqayidka waxay ka wada hadlayaan xukumkoodu uu mid yahay, xukumka hee haddii ay ka wada siman yihiin. Wa ilaa haddaanay ka wada sinayn oo mutlaquna uu baab ka hadlay xukum, Muqayadkuna meel kale ka hadlaya, cumila waa lagu camalfalaya bikulli waaxidin minhumaa, mid kasta ee mutlaqii iyo muqayadkii ahaa, calaa maa warada calayhi, wuxuu ku soo arooray oo min itlaaqin aw taqyiidin. Niyo adiga waxaad naskan wuxuu ka hadla mutlaq, mutlaqiisa u daa, kanna wuxuu ka hadla muqayad, muqayadkiisa. Leesh? Liannahuma ikhtalafa fi lxukmi, labadooda isku xukum maaha. Halkaa way fahmna soo ma? Halkaa marka baabka aan u baahan nahay in la fahmo wey. Yani mathalan mithaalkaan ku caddaynayna, maxaan saa u niri? Horta kow aan tacliilino. Maxaa yeele alikhtilaaf fi asli alxukm, labadan shay in asal ahaan xukumkoodu iskhilaafo, caqliga markii wuxuu ina siinayaa waxa ay wadareynayaan oo natiijo ah oo wasfo ay dhahaan usuuliyiintuna inay ku kala dunaanayaan. Haddaba mathalan qur-aanku wuxuu ina yidhi faqsiluu, mayla socotaan? Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Faqsiluu, dhaqa, mayra, wujuuhakum, wejiyadiinna, iyo wa aydiyakum, gacmihiinna, ila almaraafiqi, ilaa suxullada ama xusullada laga gaaro. Aayad saasay ina tiri. Aayaddaas maxay ka hadlaysaa? Weysada mise gebagabaysiga? Weysada. Aayad kale waxayna tiri famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum minhu, saciidkii la sheegay, turaabtii. Maxay ka hadashay iyadana? Tayamum bay ka hadashay. Aayadda hore maxay ka hadashay? Weyso. Aayadda maxay ka hadashay? Booraysi ama gabgabaysi, ama waxay ka hadashay tayamum. Ayib, aayadda hore maxaa ku jira? Ayd sooma? Aayadda man maxaa ku jira? Ayd. Ma dhihi karaa marka aydiidan lagu sheegay gadaal, famsaxuu biwujuhikum aydiikum, ee mudlaqa ah ee masaxa la yidhi, ilaa inteen masaxaya? Ilan iima sheegin. Waxaa la yidhi wejiyada iyo gacmaha masaxa. Gacmaha ilaa halkee la masaxaya? Ma dhihi karaa marka waa muqayado? Aayaddii kalea waxay tiri ila almaraafiqi. Halkaas miyuu dhegta u fur. Ma dhihi karaa aayaddan famsaxuu biwujuhikum aydiikum gabagabaysiga ilaa inteen masaxaya? Ila almaraafiqi, maadaama mutlaq ay tahay, tii horaa maraafiq sheegtay waa ku qeydaya. Ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa hadda? Leesh? Maxaa yeele isku xukum maaha, xukum waa mukhtalif. Kow, maxay ku kala duwan yihin? Tayamumka marka la jooga laba cudwiyaa la dhaqaa, laba cudwiyaa la masaxa, wejiga iyo gacmaha. Laakiin baab alwudu marka la jooga intee la masaxaa? Intee la dhaqaa? Afar cudwi. Isku mid ma. Kow, tayamumku waa badel, waa shay alternative ahaan loo isticmaalay, halka weysadu ay tahay shay asala. Tayamumku waa masax, halka weysadu ay tahay dhaqitaan iyo masax. Tayamumku waxaa isugu mid ah alxadath alasghar iyo xadath alakbar, laakiin wuduu'a markuu joogo isku mid maaha. Maadaama wixii dhan ay ku kala duwan yihiin, sidee intaad ii timaad aad idhihi kartaa ay diidan, ay diidan oo isku xambaaraya mutlaqi muqayad wey? Halkaa wayna dhacda sooma masalada iyada. Marka alaga markaan leeyahay xadath alasghar walakbar, markaan leeyahay wudu laa yastawi, waydin dhacdaa umalaynaya sooma? Masalada waa cadda. Haddaba masalada iyada marka iyada u bixi maayo, maadaama mithaalka uu cadday. Mithaal kale wuxuu leeyahay marka mithaal maa kana alxukmu fiihima waaxidan. Waxaan mar hormarinaynaa marka mithaal maa shay tusaalayntiisoo kaana alxukmu xukumkii oo fiihima mutlaqii muqayidkii waaxidan uu ahaa. Markay xukumka ka wada sameyin maxaa tusaale ah? Waxaa tusaale qowluhu tacaala fi kafaarati adihaar. Ilahi subxaana wa tacaala hadalkiisa uu ka hadlayay kafaarat adihaar. Dihaarka waa maxay? Markuu nin uu naagtiisa uu ku yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyada kalaad ii tahay oo halkaasaad ii taagan tahay, markuu yidhahdo oo kale. Qur-aanka waata suurat almujaadala iyadoo faahfaahsan nagu soo martay tafsiirka iyo fiqigaba, waatan qur-aanka uu leeyahay fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Labada ruux intaanay dib dambe isugu soo laabanoo aanay isu galmoonin ka hor, horta qofka kan waxaa looga baahan yahay maxay? Taxriir raqaba. Ayb, wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay wa qowluhu dheh, maadaama tii hore ay godan tahay, fii kafaarati alqatli markuu ka hadlayay qofkii qof dila, Oo qatligii aan khata ahaa, maxaa Qur-aanku u leeyahay? Fataxriiru raqabatin mu'mina, waxaa saaran inuu xoreeyo qoor ama addoon mu'minada. Falxukmu, xukum ka wada dhexeeya maa maxay? Waaxid. Labada xukuma ka wada dhexeeya waa maxay? Dhihaarkii iyo qatligii maxaa ka wada dhexeeya? Taxriir raqaba. Halkaa markaanu marayna, fayajibu, waxaa waajiba taqyiidu almutlaqi, mutlaqii ku soo arooray fi kafaarati adihaari in lagu qaydo bilmuqayadi ee ku soo arooray fi kafaarati alqatl, oo ah wayushtaratu aliimaanu, iimaan baa loo shardiyayaa fi raqabati, raqabadii la xoreynayay, fii kullin minhumaa, mid kastoo oo labada xukum ka mida. Yani bimacnaa waa maxay? Dhihaarka marka uu la leeyahay addoon xoree, addoonta waa inay mu'minad ay noqoto. Kafaarat alqatl, addoonka ama addoonta la xoreynaya waa inay mu'minad noqoto, mu'min u noqdo. Halka waa ina dhacda sooma? Maxaa yeelay markii la joogay fi kafaarat adhahaarna mutlaq bay ahayd, taxriiru raqaba un baana la yidhi. Raqabana waxaan niri lab iyo dhadig way noqon karta, addoon ama addoon. Laakiin markii meeshaan la joogo waxaa mu'mina. Mu'minada marka qaydka kan aanu ka faa'idnay fi lqatl waxaanu ku xambaaraynaa maxay? Kii dhihaarka ahaa. Leesh? Maxay? Xukumki waa isku mid. Masaladaa waa fahmay sooma? Ayib, tafadal.
Laakiin midna waa dihaar, midna waxa weeye.
Waanu iman doonaa dooda in sha Allah.
Tafaasiirtu bay ku wada waafaqsan yihiin.
Waanu iman doonaa sooma? Laa tastabiq alxawaadith. Okay, kafaarat alqatl waxaa la yidhi marka la joogo hal alxukm waaxid? Masaladiinan ka jawaabayna insha Allah. Alcitq iyo siyaamu shahrayn baanu ka hadalnay. Maxay markay taagantahay qatliga? Dhihaarku isagu duuna alqatl soo ma? Jins alkafaara waa mukhtalif. Jins alkafaara way u kala duwan yihin, meeshan alcitq xorayn iyo siyaamu shahrayn baa laga hadlaya, kana baab kalaa laga hadlaya, laakiin maxay isku waafaqeen? Cidqi wey. Waxaan ka hadlaynaa masalat alcidq. Haddaba u iman doona. Marka masalada waa khilaafi. Kan mithaal ahaan aan u qaadanay waa iyadaa raajixa. Waxaanu u tarjiixinay khilaafka marka waan u iman doona qolada kale doodooda, wejado nadarkooda aad bay xoog badan tahay. Xadiidkii Mucaawiyata bn Alxakam, alimaam Muslim uu warinayey, ayaa waxa uu leeyahay xadiidka wuxuu tilmaamayaa Mucaawiya wuxuu ku xanaaqay addoontiisii, marka wuxuu rabay inuu xoreeyo. Nabiga sal lla lay slam ba wuxu yidhi: "Bal ii keen." Wuu soo kaxeeyey addoontii, nebiga u keen. Nebigu su-aal buu wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi: "Ayna Allah?" Gabar yahay, ilkaha Ilaahay subxana wa tacala halkuu jiraa? Markaas yiri: "Allah fi samaa." Ilahay cirkaas kor buu jiraa. Markaas man ana? Anna yaanahay? Markaas yidhi: "Rasuulullah." Nebigu markuu yidhi: "Ictiqhaa," maxaa ka dambeeyey? "Fainahaa mu'mina." Xoree, waa mu'minada. Cidqigu marka addoonka ama addoonta la xoreynayay inay mu'min noqoto waa halka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ku cilayay fi xadiidi Muslim. Marka waxay leeyihin, marka mar hadday sidaa tahay, waxaa la xoreynayaa inay mu'min noqdaan baa shardiya. Mar haddii nebiga uu yidhi sii daa, waa mu'minada, mar hadduu nabiga sal ly slam yidhi. Waxay kaloo leeyihin laga yaaba haddii mid kaafira la xoreeyay ama kaafirad inay safkii kale cadowga inay intay uu galo ama intay gasho cadowgii markaa ay u noqoto garab ay u noqoto. Marka in lagu qeydayo qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay addoonnimadiisa ay ka dhaadhacsan tahay in la xoreeya iyadaa faa'iido badan. Xadiidka Mucaawiya kaasa laga fahmaya. Laakiin qolada kale way doodayaan, waxay leeyihin: "Maya, nimayu dhegeysta, hawsha sidaa maaha. Idinku waxaad ka hadasheen masalat alcidqi un keliya, laakiin qatliga acdam min addihaar." Maxaa Ilahi subxana wataala mudaahiriinta markuu ka hadlayay qofka dihaarka la yimaada wuxuu yidhi: "Wainahum la yaquuluuna munkaran min alqawli wazuuran." Hadal xun bay yidhaahdeen buu Ilahi yidhi. Laakiin markii qatliga la hadlay maxaa la yidhi? "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayh walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima." Shan ciqaab baa la sheegay. Laakiin qolada kale maxaa la yidhi? "Wainahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura." Idan waxay leeyihin marka la joogo fi hada albaabi, yani bimacnaa meelna waxaa la yidhi itcaamu 60 miskiin, tasuumu shahrayn. Baabka markay taagan tahay laba shay aan isku mid ahayn inaad isaga qiyaas qaadataan ma soconaysay leeyihin. Waa fahma sooma? Marka wajhata nadarkaa sheegteen rag baa qaba Lamana dhayalsan karo, doodooduna way adag tahay run ahaantii. Laakiin haddaan rabno inaan mithaalka soo dhaweyno, amhiladuna runtii way badan tahay. Haddaa istiqsaa ku samaysaan iyo istiqraa fi lkitaab wasunna, wax badan baa heli doontaan. Waxaan leenahay waxaa ka wada dhexeeya waa cidqigii, halkaasi xukunka mid ka wada noqdan. Wa mithaalu maa laysa alxukmu fiihima waaxidan, wa mithaalu maa shay tusaalihiisu laysa alxukmu xukumkii fiihimaa mutlaqii iyo muqayidka waaxidan aanu sinayn, maxaa mithaal u ah? Qowluhu tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Tuuggii iyo tuugtii, tii iyadu xadday, labadaba gacmaha rufsi, suurat almaa'ida. Wa qowluhu fi aayati alwudu, marka la jooga baab alwudu'na maxaa la yidhi? Faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Gacmaha, gacmihiina, wejiyadiina, gacmihiina dhaqa ilaa laga gaaro xusullada, laga gaaro xusullada. Falxukmu mukhtalif, xukumkuu kala duwan yahay. Fa fi luula, aayadda koowaad maxaa laga hadlay? Qatcun. Aayadda koowaad waxaa dhexda gacmo la goynayo. Wa fi thaaniyati maxaa laga hadlay? Guslun, gacmo la dhaqayo. Falaa tuqayadu aluulaa, ma lihin aayadda koowaad yad bay ka hadashay, waa la qeyday bithaaniyati, tan labaad yad ka hadashayo, tuugga marka gacanta laga goynayo ilaa xusulka waa in la jara ma lihin. Maxaa yeelay adoo marka ka duulayo leh ila almaraafiqi baaba la yidhi, tan niyad, tan niyad, maya, xukumku isku mid maaha. Bal tabqa calaa itlaaqiha, tii horena itlaaqeeda loo deynaya. Wa yakuunu alqatcu, marka qadcigu wuxuu noqonayaa min alkuuci mifsali lkafi, halkaa laga bila, halkaasaa laga jaraya. Waalguslna ila almaraafiq buu noqonaya. Shaqo iskuma le marka axkaamtu marka waa ay kala duwan tahay, saa darteed layskuma xambaarayo baabka isaga. Masaa-ishaas iyo masaa'il lamida iyaduna waxay ka mid tahay baabkaas soo gelisa. Waxaan idiin diri lahaa shaqo guri oo hal su'aala inaad soo xalisaan. Masalat alisbaal marka laga hadlayo, marada ama surwaalka ama qamiiska ama toobka in la dheeraysan karo labada anqa waxa ka horeeya ka hooseeya. De nabigu waa tuni ma asfala likacbayni fi nnaar, sooma? Labada anqa wixii ka hooseeya waa naar, sooma dhihi? Laakiin qaar baa waxay yidhahdeen nabigu wuxuu yidhahdeen man jara izaarahu khuyalaa, qofkii isagoo si faajeertana ama qabweynina ama isqaadqaad ama kibir u jiida, lam yandur illahu ilayh. Saa darteed aniga haddaanan ula jeedin kibir, haddaanan ula jeedin maradayna dhulka ii jiidaa, wax ii diidaya markaa malaha. Naskii horena mutlaqu ahaa, kanaa qayday. Culamada qaarkoodna ka maqlaysaa, dhalinyaradana aad bay u doodaan masalada iyada ah. Ma haddaa xallinaysaan mise shaqo guri baa u qaadanaysaan mise waa laydin xalliyaa? Haye, maxaa dhihi lahayd idinka? Markiiba in la isdhiibo lama rabo. Shaqo guri soo maa? Shaqo guri u qaata insha Allah. Haddii markaa la xallin waaya hanoo ahaato insha Allah. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq. Ikhwaani, mar kalean kusoo celinayaa, haadihi waxaan ugu talagalnay maado haddaan aragna ardadii in imtixaanka ay runtii ka soo baxeen. Macadka Tifas mar dhow luqada carabiga qeyb ka noqon doonto, isagoo presentation la mar soo qadimi doono. Waa ilaa dhowr 20 maado. Maadadanna waa qeyb ka mida mawaadda usuul fiqiga. Number 2, number 3, number 4 bay leedahay. Ilaa cabaar baan wadi doonaa kutubta waaweyn intii laga gaaro. Fan walbana waxbuu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay dadka ka faa'iidaysan kara sidiinoo kale waqti geliya. Anuu mar rabo inaan darbin u muxaadaray ama qof aan la socon, wacdi maaha. Wacdi markuu yahay masjidka isaga sheegi, lakin waa maado cilmiyeed academia. Marka isku daye maalinkii haddii ay dhacdo mathalan in program aad leedihiin oo kale, Ismaaciil jazahu Allahu khayran group buu sameeyey, wiilasha iyo gabdhahaba groupka kusoo qora, dib hala noogu dhigo, saacadaha la bedelo, waa isla darsigeeni innagaa marka farsamaysan karna, mushkilad ma laha. Laakiin darsiga markuu yahay darsi sida xadiidka bacda salaad la aqriyo oo darsi caama uu yahay, mushkilad male. Laakiin kan waa darsi cilmiyaad, haddaad ka maqan tahana dee macno ma samaynayso in derbiga loo aqriyo. Hadduu ku dhaafana soo celintu way hadda maanta qofkii almutlaq walmuqayad uu dhaafaay way adagtahay inuu usuul fiqi uu fahmo. Marka isku daya inaad mutaabaca samaysaan. Waxaa qeyb ka noqon doona qeybta macadka. Waxaa jira Inkastoo si guud ahaaneed aan u sharxi doono, saddex qaybood buu ka koobnaan doonaa. Qeybna horow ay u jirtay Towfiiq Islamic Academy, dadka Ingiliishka iyo nooshka wax ku qaadan jiray, iyagu sidooda u socon doonaan. Qeybna waa qeyb dadka Carabaha kasoo laabtay ama Carabiga bartay oo da-yarta u badan, Suuriya iyo Masar, meelo kala duwan baa laga yimid. Qolyaha dabcan wiilaliyo gabdhaba cadadkooda iyagoo urursan baa laga shaqeynaya. Marka la helo mawaadda shareecada luqa Carabi ay ku qaadan doonaan, siday u socon doonaan. Iyaga waa dad wax diyaarin kara, lecturkii Carabi buu ku bixi doonaa, waa la siin doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Iyagana waxaan umalaya deg deg inay ku dhamayn doonaan. Qeybta saddexaad waddada Carabiga u bilownayn oo hadda imtixaan laga qaadi doono. Imtixaanka maalinka Talaadada 5ta baa waa imtixaan evaluating ah oo replacement test iyo qof walba niveaugiisa heerka uu maray la ogaanayo. Kadibna halkaa waxaan sameyn doonaa class ilaa 6 bilooda oo noocan ma mustawiyaad leh, qofka markuu bartay kadibna shareecadii inu Carabiga ku qaadan karo. Saddexdaa mustawi noqon doonaa. Maamulka marka loo bandhigay xoogaa cudurdarada ugu horey naga hor yimid, meesha masjidka ma qaadi karo capacityga. Saa darteed laba mustawa luqada Carabiga hormarin doonaa. Da-yarta kale ee Suuriya iyo Masar kiina Carabiga aad iyo aad bulbul ugu ah, iyaga duruustooda hore inay u qaataan baan markiiba ka shaqeyn doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Haddii aan hab academia loo wada shaqeeyo, dhowr kitaabna waa laga saari karaa, wax badan waan qori karnaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Mushkiladu waxay tahay, waxaan rabnaa bacda 52 kitaab marka la aqriyay kadib oo la yidhi waxaa loo baahan yahay wax fadhiya. Waxaan Towfiiq Islamic Academy koorsooyin badan baa baxay, inta ka faa'iidaysa Soomaalidu way ku yareed, waxaa ku badnaa dadka kale ee walaalahena. Marka haddii la wada shaqeeya waxbaa dhalan kara runtii, laakiin haddii la kala shaqeeyo waxma socone. Marka alamru ilaykum walkura fi malcabikum, saan wada shaqeyna noqon doonta. Waxaa inoo ballama wiiga dambe haddii Ilaahi subxaana wa tacala. Ilahuna wabillahi towfiiq.